وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego saddex faa'iido oo markaad tahay qof Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay baari, qof baari u ah waalidkiisa, saddex faa'iido oo uu helayo uuna ku liibaanayo akhri adduunba. Ilaah subxaanahu wa tacaala awalan wuu ammaanay. Ilaahay jalla sha'nuhu markuu cibaadadiisa ka sheekeeyey iyo in isaga marka hore la caabudo, waxa labaad uu soo raaciyey waxa weeyaan waa labada waalid adiga ku dhalay. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. أولا maaragtay uf ha ku oran oo waxay karahsadaan ha dhihin, hana guulguulin. Waqul lahumaa qawlan kariima, wax wanaagsan u dheh, qowl wanaagsan u dheh, oraah wanaagsan u dheh, mucaamalo wanaagsanne kula mucaamaltam. Qofka yani ah yani baariga ah, kow waa mustajaabu dacwa, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaya. Haddaad mar gacanta kor u qaadato oo tidhahdo "Yaa Allah, Ilaahay waxa isii," ama ummaddaadu ducayso amaad isku ducayso, Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Waxaana daliil u ah maaragtay xadiidkii maaragtay Uways Alqarni. Ninka asaga ah wax kale kumuusan gaarin. Nebigu calayhi salatu wasalam asaga dhahay waxaa idin iman doona Uways Alqarni, waa asaga Cumar bin Khataabna uu la dhahay ii ducay, nebiga ayaan ka maqlaye. Wax kale kumuusan gaarin, hooyadiibu baari u ahaa. Haddaad waalidkaada baari u noqoto, mustajaabu dacwaad noqonaysaa. Wakadalika qofka yacni baariga ah waxa weeyaan qofkaasi waxa uu leeyahay ajir. Qofka mujaahidka ah, islamarkaana ah xaajiga ah, muctamarka ana ajirkooda wuu helayaa. Wakadalika qofka ma aragtay baariga ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka isaga ah dunuubtiisuu dhaafaya, Ilaahay baana raalli ka noqonaya. Waalidkaadu hadday raalli ka noqdaan, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Haddii aad doonayso saddexdaa arrimood inaad hesho, noqo qof baari u ah waalidkiisa, hadday dhinteenna u ducee, si uu Ilaah subxaanahu wa tacaala darajaadka jannada uu Ilaahay ugu siyaadiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga dhigo maca suxbati alnabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa'i waالsaalixiin. Walaal, waalid baari a noqo, Ilaah subxana wa tacala kugu arsaaqa owlaad baari adigane. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.